Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartaana daawadanaysaa, waxaan idin haynaa barnaamij gaaban. Barnaamijka waxaa maanta igala qayb galaya Sheekh Xasan Dooye oo ah imaam ka mid a imaamada magaalada Minneapolis. Xasan wuxuu kaloo u doodaa xuquuqda dadka muslimiinta, wuxuuna ka mid yahay imaamada aadka loogu tiirsan yahay, isagoo mar walba u taagan arrimaha bulshada. Sheekh Xasan, kusoo dhawo barnaamijka.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Waa dhawa walaal, aad iyo aad eji Warsame.
Aad baad u mahadsantahay sheekhayga inaad maanta nagu soo booqatay stuudioga. Sheekh, waxaan rabnaa in aan ku weydiino, sidaad ula socotin, dadka qurba joogta ah oo Soomaalida kaalin noocee ah ayay ku leeyihiin markii loo eego waddankeeni?
Bismi illah, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Aad baad ugu mahadsan tahay inaad maanta igu soo casuntay TV-gaaga. Adiga iyo dhammaan daawadayaashana aad iyo aad baan u salaamayaa. Soomaalida qurbaha joogta guud ahaan waxay dalkii iyo dadkii Soomaaliya ku leeyihiin saameyn togan oo faa'iido badan. Dabcan waa su-aal aad iyo aad u ballaaran, laakiin waxaan ka fiirinaynaa laba jaanib ama laba dhinac baynu ka eegaynaa. Dhinaca ugu muhiimsan, dadka Soomaaliyeed ee soo haajiray, ee soo qaxay, daruufo macnaha dalkoodii lasoo gudbaanaaday ay qurbaha keeneen, gaar ahaan Yurub iyo Maraykan, iyo dadka ka shaqaysta ee Afrikada laga xoogsado iyo dhammaan qurbaha, Soomaaliya dhaqaalay ku celiyaan. Dhaqaale aad iyo aad iyo aad u ballaaran ayay dalka ku celiyaan oo joogto ah. Dhaqaalahaas oo ay u diraan ehelkoodii, qaraabadoodii, xaasaskoodii, asxaabtoodii. Sidoo kaleeto waa maal gashtaan oo in badan oo ka mida dalkii waxbay ka dhistaan, guryay ka dhistaan, hanti bay ka samaystaan. Dad Soomaali ah oo qurbaha wax ku barto, professionalisana, dalkii ayay ku noqdeen oo hanti tiro badanna geliyeen, aqoontoodana dib ugu celiyeen. Marka dhinaca dhaqaalaha, dadka qurbaha yimid ee jaalidaha Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha wax weyn bay dalkii taraan xagga dhaqaalaha. Sidoo kaleeto xagga wacyigelinta, aqoonta, waxyaabo fara badan bay dalkii taraan oo dad badan baa saameyn fiican oo positive kula markay tagaan. Maxaa yeelay in badan oo ka mid a dadka qurbaha jooga waxay fursad u heleen 20 sano, 30 sano inay joogaan meel degan, nabad haystaan, nolol haystaan, shaqo haystaan. Marka dad tiro badan oo ka mid a ehelkooda saameyn bay ku leeyihiin. Qaar badan waxay ku dhiirigeliyaan inay waxbarashada ka bixiyaan, inay wax noqdaan, inay ku dhiirigeliyaan. Marka runtii dadka Soomaalida qurbaha jooga waxaa la oran karaa waa tiir ka mid a tiirarka dalka Soomaaliya ku taagan yahay.
Waayo Sheekh Xasan, waa mahadsantahay. Waxaa jira wadankeena, waad ogtahay, dagaal dheer oo waqti badan saameeyey wadankii. Wax soo saar male, warshada male. Inta badanna waxaa jira in dadkeena qurbo joogta, si kastaba ahaatee, in ay diraan lacagayow ay ugu talagaleen inay ku noolaadaan. Marka dad kale oo Soomaaliya waxay aaminsan yihiin lacagta in la joojiyo. Adiga Sheekh Xasan ahaana, maxay kula muuqataa arrinkaa isaga?
Horta qofka muslimka ahi inuu wax la baxo oo wax sadaqaysto aad baa diinta u ammaantay, isagayna u fiican tahay. Si guud camalka wanaagsan qofka wax taraa, man camila saalixan falinafsihi waman asaa facaleyh. Qofkii wanaag iyo khayr shaqaysta isagu ka horeeya, qofkii xumaan iyo gabood fal sameeyana isna waa ka horeeya. Qur-aanku aad wuxuu u dhiirigeliya inaan wax la baxno. Wamaa tuqadimuu lianfusikum min khayrin tajiduuhu cinda Allah. Waxaad Ilaahay hortii u baxsataan, Ilaahay agtiisaad ka helaysaan maalinaad maanta uga baahi badan tihiin. Axaadiis badan baa kusoo aroortay in wax lala baxo, in la isku naxariisto. Alraaximuuna yarxamuhum Allah. Dadka naxariista Allah raxmaanka u naxariisanaya. Xadiis qudsi baa sidoo kale wuxuu ahaa: ibna Aadam, anfiq unfiq calayk, kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Bani aadana, wax bixi, waxa lagu siiye. Horta inaan wax bixino innagaa dani noogu jirtaa, innagaa faa'iida noogu jirtaa intaan cid kaleba la gaarin. Faa'iidada noogu jirta waxaa ka mid ah, kow, Ilahi wuxuu leeyahay: wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu. Wixii aad bixisaan oo xoolaah bedelkeeda Ilaahay baa keenaya. Wa huwa khayru raasiqiin. Inta wax arsaaqdana yani Allah subxaana wa tacaala baa ugu khayr badan. Horta waxa aad bixinayso aduu malahide, Ilaahay baa ku siiyey cilmiga iyo aqoonta iyo meeshaa joogtay. Wixii lagu siiyey qayb ka mida ayaad bixinaysaa. Taa horta waa qodob.
Waxbixintu mararna dee waajib bay noqotaaba inaad hooyada iyo ehelkaagii qaraabadaadii kuu dhoweyd oo baahan aad wax u dirto, hadde waajib bay kugu noqonaysaa. Oo aabbaha iyo hooyada, habareerta, eedada, maxaarimta, dadka qaar infaaqooda waajib buuba kugu noqonayaaba. Ilmahaagoo kale oo yaryar aan qaangaarin, xaaskaaga oo kale, hooyada iyo maaragtay awowga iyo ayeyda iyo dadka noocaas oo kaleeta. Marna ixsaan weeye oo dee adigii baa sadaqa la baxaya. Marka waxaa arrintaasi soo xasuusinaysaa Sacd ibn Abi Waqaas radia Allahu tacala canhu, wuxuu asxaabi jaliil ah, aad u culus, geesi ah, hantina Ilaahay siiyey, waa jihaadi jiray, aad banu xura bixi jiray. Maalinta isagoo nabiga ag jooga calayhi salaatu wasalaam buu dadkii ducafada ahaa oo yani tabarta darraa heerkaa gaarsiisnay buu yani hadal yiri. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dhaqankiisa waxaa ka mid ah inuu saxaabada tarbiyeeyo, inuu saxo, inuu toosiyo, inuu tabantaabiyo, inuu hago. Waa sixi jiray mar walba, oo mararna khaladkay galayaan buu sixi jiray, mararna su'aaluu weydiin jiray, qaabo badan buu sixi jiray, laanna mucallimu naas buu ahaa, yani dadku khayrka mucallim waa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum? Miyaaba la idinku gargaarayaa jihaadka aad guulaysanaysaan? Miyaase laydinku arsaaqayaa ilaa biducafaa'ikum, ilaa ducafadiinna ducaday idiin soo ducaynayaan oo Ilaahay baryayaan ma ahane, miyaadba xeli lahaydeenba? Bal xadiiskaa u fiirso, yacni miyaadba guulaysan lahaydeen? Culummadu waxay ka qaateen xadiiskaas cajabta badan leh dadka muslimiinta ah ducadooda inay aad muhiim u tahay, in laga ducaysto dadka ducafada inay muhiim tahay. Marka arrintaasi waa fikir khaldan oo aan fiicnayn in qof muslima yani khayr maanic baaba noqonaysaaba in dadkii waxbixinta lagu dhiirigeliyo, dalkeenni in wax la taro, dadkeenni masaakiinta in wax la taro, qaraabadii in wax la taro. Waa wax caqliga iyo diintu intuba ay maaragtay Ay ogashahay.
Ay ogashahay. Waayo sheekh, jazaakum Allah khayr. Aayado iyo axaadiis baad sheegtay, which is meeshii fiicnayd ayaa naga tus. Dhaqan ahaan markii loo eego sheekhayga, saad ula socotidba, inagu dunidan waqtiga hadda dadkan hadda maanta da' kastaba ha joogeen, waqtiga ay sii joogayaan dadka qurba joogta waa waqti iska kooban. Waxaa imaan doona generation soo kacaya. Markay arkaan aabbo maanta ku dhiiranaya inaan cidna waxba la tarin, fal noocee ayaa ka imaanaya?
Horta waxaan fiirinaynaa asbaabta keenta dadka haddii qaar saa u fakaraan. Macnaha waa daalay, muddo dheer baan wax taraynay, dadkiina weli waa baahan yihiin. Waxaa laga yaabaa inay qaab noocaas u fakarayaan. Arrintaas waa arrin aan oran karo dee innagana duruufta nooma saabaxaynin inaan dhaqaalo badan diro maalgelino dadkii aan kasoo tagnay, iyaguna duruuftu ma saamaxaynin asbaabta iyo dhibaatada dalka jirta inay naga maarmaan. Arrintan marka aad sheegtay oo ah in dhallinyaradeenii iyo da'dii halkan ku kordhay hadday waalidkii qaar noocaas ay ka maqlaan inay keento inaysan waxba dirin, dalka ka go'aan, arrin aan fiicnayn oo negative wey. Waalidka waxaa la rabaa ilmaha inuu baro ehelkii iyo qaraabadii iyo dadkii inay wax diraan, inay wax ku sadaqaystaan. Ani waxaan is leeyahay sadaqada iyo dhaqaalaha ummadda Soomaaliyeed bixinayso saddex faa'iido ka hesha ama saddex arrin oo waaweyn bay qabatay. Kow, Soomaaliya waxaa qurbo joogta u dirtaa $1.5 ilaa $2 billion per year. Waxay u diraan 1.5 bilyan ilaa 2 bilyan sanadkii. World Bank iyo UNDP waxay qoreen inay u diraan 1.5 milyan. Qaar waxay dhaheen 1.3, qaarna waxay dhaheen 2 bilyan. Marka dhaqaalaha guud ee GDP-ga, yacni hantida guud ee Soomaaliya oo dhan soo gasha, 20% ilaa 40 waxay ka timaadaa dibadda, qurba joogtaana dirtaa. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad iyo aad u weyn, maxaa yeelay Soomaaliya wax la yirahdo maba jiri lahaynba haddii dadkooda u baxay aysan dhaqaalaha intaa leeg dirayn. Macnaha 2 bilyan iyo ama bilyan iyo bar waa wax aad u badan waay. Haddaan yarayno dhahno 20% dakhliga Soomaaliya soo galo dhan qurba joogta qaybka ah, waa arrin cajaa'ib badan. Dee arrintaasi marka in Soomaaliya maanta ay dowlad noqoto, in heerkan aan soo gaarno, in waa laga maarmo, waa qodob. Qodobka labaad, dadka Soomaalida ah, dadkii Soomaaliya joogay oo ka soo tageen Haddaysan wax u diraynin, xaaladda maanta say tahay waa ka xumaan lahayd, waa la bahaloobi lahaa, waa laisdici lahaa, waa laisdili lahaa, duruufta waa ka xumaan lahayd, maybe dalkaba xataa in laga tegi lahaa. Qaraabada iyo ehelka iyo dadkuna waa kala go'i lahay waxa la isku yahay. Waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad oo waxaas oo dhan ka muhiimsan, innagu waxaan nimid qurbe, alxamdulilah rabbil caalamiin, waa ku dhaqannahay, maraakis baan dhisannay, waa ka shaqaysanaa, waxbaan ka barannay, xaasas iyo carruuraan leenahay. Sadaqadaasa Ilaahay inagu xifdinayaa oo inoo soo ducaynayaan dadka ehelka ahaa. Faa'iidada kale leedahay waxa weeye, haddii la yidhaha maanta waxaan bixinaynaa hala joojiyo, berrina waxaa imaanaysa communityga halkan jooga isku tiirsan ee maraakista dhisanaya, ee dhaqaalaha la baxaya, ee iscaawinaya, ee abaarta u gurmanaya, ee dabka u gurmanaya, halkaa markii mid wax dhacaan u gurmanaya. Halkaa saa la socotid, meydka waa la aasaa oo dadku dhaqaalaha la iska aruuriya. Haddii qof ilmo laga xiro waa loo qaaraamaa, ama qof dhibaato ku dhacdo. Dadka Soomaalida waa dad isku tiirsan oo iscaawiya xagga wax isa siinta. Bal iska dhaafa, Soomaalida waxay qariibka macnaha cajaa'ibka lata waxaa ka mid ah dadka Soomaaliyeed ee qabyaaladda dhexdooda iyo duruufaha xagga siyaasadda markay wax bixinta noqoto ma is saamaynin.
Maasha Allah.
Markay rabaan inay wax sadaqaystaan, ma fiirinayaan qofkaan ayuu yahay iyo marree hebelba iyo xaguu ka yimi iyo masaan. Qofku Ilahay dartii wax ula baxaya. Marka saddexda arrimood daraadood dadka waxa ay la baxayaan innagaa ku nool, innagay faa'iido noo tahay. Arrintaada marka haddii ilmaha laga gooyo, haddii ilmaha anu waxba qabaaba identitygooda ku xiranba inay Soomaaliya wax siiyaan, inay tagaan, inay iskuul ka dhisaan. Haddii dadka qaar ay ka fakarayaan anuu ehelkayga wax taray, dadkoodii waa koreen, xagga waa kana, haddii isbitaal baa loo baahan yahay, jaamacad baa loo baahan yahay, caafimaad baa loo baahan yahay, waxbarashaa loo baahan yahay. Ilmahaaga ku dhiirigeli dalka aad ka timi inay ka qayb qaataan oo arrimaha bulshada iyo waxyaabaha ummadda waxtarka u leh inay qayb ka noqdaan. Marka mar walba sida caqliga iyo shareecada iyo faa'iidadan ka hela waxbixinta inoo sheegayso, qofka inuu wax bixiyo isagaa ku nool, damiirkiisaa ku nool, dadnimadiisaa ku nool, diintiisa wax maaragtay faraysa, iimaankiisa qawow noqonaya, waana wax aad loo ammaanay.
Ay sheekh, haddii hadda aad baad umahadsantahay sida cad ood ugu sharaxday su-aasha. Su-aal mid ka bedel, sheekh, oo weliba culummadu soo gelayso. Dad baa hadda ayaamaan dambe waxay caadaysteen story oo haddii doonto inta badan akhlaaqiyan aan ku fiicnayn in qofku si view uu u helo uu wax kiridi gareeyo. Akhlaaqiyan arrinkaas maxay diinta Islaamka ka qabtaa, ama maxaad is leedahay bulshada ay dhibaato noocee intee ah ayay gaarsiin kartaa?
Lama ogola, saxna ma aha qofku in uu war beena sheego isagoo view raadinaya, macnaha in la daawado ama like ku helo ama click ku helo, inuu dad caayo, aflagaadeeyo, inuu wax beena oo macmal ah ama la sameeyo fabrication qofku uu sheego, in uu dadka acraadooda ku xadgudbo. Yacni ama view raadi ama ha raadinin, dee hadalka aad ku hadlayso waa lagu qorayaa, laba malag baa garabkaaga saaran. Ilahina wuxuu leeyahay: "Kabura maqtan cinda Allahi an taquuluu maa laa tafcaluun." Ma garatay? "Lima taquuluuna maa laa tafcaluun." Waxaasoo dhan waxay noo sheegayaan in qofka uusan been sheegin, inuusan hadal xun ku hadlin, in uusan qofku view isagoo raadinaya uusan beentana waa la diiday. Xadiis baa jira, qofka nabiga calayhi salaatu wasalaam inta la dheelmiyey, nabiga inta la dheelmiyey baa waxaa la tusay dad la cadaabayo. Waxaa ka mid ahaa nin ama qof halkaa laga dilaacinayo, markaasa halkaa la geenaya, haddana dhinacana la imaanaya, halkaana laga dilaacinaya, halkaana la geenaya. Inta kan la dilaacinayo lagu maqan yahay, kan waa soo biskoonaya. Saasaa lagu ciqaabaya. Maxaa yeelay waa qofkii beenlowga ahaa oo beentiisuna ay aafaaq iyo adduunka gaaraysay. Maanta social media la hayaa, beentu waa sahlan tahay inaad kelmad qortid, inaad hadal tiraahdid, inaad wax tiraahdid. Marka shareecadeennu waa reebtay ama social media isticmaal ama caadi ahaw inaad hadal beena aad ku hadasho, inaad been faafiso, inaad view ku raadsato, iyo kaba sii daran inaad dadka muslimiinta aad acraadooda iyo sharaftooda iyo diintooda aad ku xadgudubto, wax ka sheegto, adigoo ka dhiganaya, maxaan ku irahdaa, marmarsiiyo arrimo aad ku kala fikir duwan tihiin oo ama siyaasada ama deegaana ama maaragtay sportisa ama arrimo bulsho waxay rabta ha ahaato. Qofka mu'minka waxaa la rabaa inuu carabkiisa iyo qowlkiisa iyo ficilkiisa inuu ilaaliyo.
Aad baa umahadsanta, sheekh. Waxaan rabaa one minute oo inaad kusoo gebagabaysid bal dardaarankaaga iyo waxa aad ka hadashay akhriya adduun qofkas ay u saameynayso.
Aniga dardaarankayga waxa weye Ilahay aan ka cabsano. Ilahay subxaana watacaala cabsidiisa baa.
Nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya. Cabsida Ilaahayna waa miftaaxa qofka mu'minka ahi uu adduunkana ku liibaanayo, aakhirana uu ku guulaysanayo. Qur-aankana aad iyo aad iyo aad iyo aad baa Ilaahay subxaana wa tacaala ugu soo arooriyey inaan Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqno. Bal haddaan Ilaahay ka baqno, Ilaahay wuxuu noo furayaa makhraj kasta oo naga xiran. Oo man yattaqi Allaha yajcal lahu makhrajan wa yarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Ilahay qofka wuxuu ka irsaaqayaa meelo tiro badan. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahay: Ilaahay ka cabsada, Ilaahay isagaa wax idin baraya oo aqoon idin anfacda adduun iyo aakhiraba idin siinaya. Ilaahay ka cabsada, waad guulaysanaysaan, waad liibaanaysaan. Hadalkayga waxaan ku ururinayaa, walaalayaal, dalkeenna iyo dadkeenni aan wax tarro, aan maalgelinno. Haddaan markii hore ay ahayd biil waxa aan diraynay, hadda aan maalgelin iyo horumar iyo waxbarasho aan u bedelno. Kow. Labo, aan iska ilaalino in aynu ku hadalno hadal dembi ah oo laqwi ah, inagoo raadinayna, maxaan ku rahaa, in nala daawado ama lacag ama fiyo ama wax ka helno. Sidoo kale aan iska ilaalino inaan ku xadgudubno sharafteenna iyo cirdigeenna, taasoo dhibaateynaysa dadka maaragtay walaaltinimadooda iyo jiritaankooda. Akhiiran, dardaarankayga anigu waxa weeye: ittaqu llaha xaythumaa kunt.
Aad baa
ittaqi llaha xaythumaa kunt. Ilaahay ka cabso meelaad joogto.
Waayahay daawadayaal, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan idinka tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Barnaamijka waxaa igala qayb galay Xasan Sheekh Xasan Dooye oo ah imaamada magaalada Minneapolis, ahna nin aad ugu dooda xuquuqda dadka Islaamka. Intaan mid barnaamij noocan la ku kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa sidaasii nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh, aad baad umahadsantahay.
Adigaa badan.
Thank you.
Baarak Allah.